Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeen Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadday noqoto Bollywoodka ama Koonfur Hindiya ayaan kusoo qaadan doonaa. Intaana gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusubtaan, subscribe noo saaraan, ilowina muuqaalka laga noo saarto. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibada, maanta waxaa OTT lagu soo fasaxay filimka lagu magacaabo Highway. Sidoo kale filimkan review inta badan shabakadaha maanta ay ka sameynayaan aadaa loo dhalilaa. Sidaa daraaddeed wiilka Anand Deverakonda lagu magacaabo, saaxiibada, culeyska ayaa kusii ziyaada. Sidoo kale filimkan sheekadiisa maanta, saaxiibadu, waa la dhaliilsanyaa. Sidoo kale shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyna kaliya maanta inta badan shabakadaha waxay siinayaan hal xidig iyo bar kaliya ayaa la siinaa. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Anand Deverakonda. Sidoo kale wiilkan wuxuu dhashay wiilka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Sidoo kale ninka Ananda, saaxiibada, weli waa uu kala kiclaa. Sidoo kale jilaagan wuxuu sameeyey ku dhawaad afar mashaariic ayuu sameeyey. Sidoo kale laba mashaariic ka midna OTT ayaa laga daawad, labana tiyaatar ayaa loo saaray. Filimkan Highway waa filimkiisa labaad OTT laga daawanayo. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada, maanta inta badan shabakadaha way dhaliilan, hal xidig bar kaliya ayay siiyeen. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa rajayn doona 24-ka saac nagu soo fadle qolyaha aflaam turjumaa inay noo soo turjumaan, si daawashada filimka anagana u daawano, aan qiimeyno sheekadiisa, waxyaabahan ka dhahna waa arka doona. Laakiin wiilka Ananda, saaxiibada, culeyska ayaa kusii ziyaadaya. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah walle shabakadaha dhankaasi Koonfur Hindiya, saaxiibada, Telugu yaa u jawi jiray. Sidoo kale markaan, saaxiibada qiimaha badan, xogo kale ayaa banaanka soo dhigeen. Sidaan ka warqabna, filimkan Kartikeya 2 waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Nikhil. Sidoo kale wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, waqooyi Hindiga filimkiisa waa laga soo dalba. Sidoo waxaa la dhiwanka markii dhankaasi waqooyi Hindiga filimkan laga daawanayo kaliya 50 tiyaatar ayaa la saaray, laakiin maanta oo maalintii saddexaad tiyaatarada u saareen, saaxiibada, in ku dhow 1000 tiyaatar ayaa hadda laga daawanaya. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibada, xitaa filimkan wuxuu ka lacag baday maalintii saddexaad aflaamta kale Laal Singh Chaddha. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan. Markaas la fiirna filimkan lagu magacaabo Kartikeya 2, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi waqooyi Hindiya maalintiisa lixaad sidoo kale wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 1.70 crore ayuu kasoo xiray. Sidoo kale dhankaasi Laal Singh Chaddha markaan fiirna, maalintiisa lixaad wuxuu keenay lacag gaaraysa 1.30 crore ayuu kale. Sidoo kale filimka Raksha Bandhan maalintiisa lixaad wuxuu keenay 1 crore ayuu keenay, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, oo jabagabax ayay la kulmeen dhankaasi saaxiibada Bollywoodka. Sidaa daraaddeed culeyska ayaa kusii ziyaada. Sidoo kale Nikhil filimkiisana, saaxiibada, dhankaasi Kartikeya 2, filimkan Nikhil, saaxiibada, hogaamiye kee lagu magacaabo Kartikeya 2, saaxiibada, dhankaasi waqooyi Hindi waxaa la rajayn doonaa tiyaatar badan in la saari doono. Sidoo kale ku dhawaad hadda waxaa la qorsheynaya 1000 tiyaatar kale dheer in la saaro. Sidoo kale ku dhawaad 2000 oo tiyaatar in laga daawado, maadaama saaxiibada Laal Singh Chaddha sidoo kale Raksha Bandhan ay galbadeen. Sidoo kale filimkan Nikhil hogaamiye ka yahana dhankaasi waqooyi Hindi si xawl ayaa hadda loogu soo dalbanaya. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa ganacsi adag dhankaasi inuu ka sameyn doono. Sidaa daraaddeed Nikhil, saaxiibada, dhankaasi superstarada Bollywoodka iyo markaan gurigeed inuu tagi ayuu ku ceersanayaa. Qodobada kale, saaxiibada, barnaamijkan kusoo qaadan karno waxaa kamid ah markaan filimka Indian 2 shaqadiisa waa la dhamaystiri doonaa. Sidoo kale Kamal Xasan gudaha dalka Hindiya ayuu kusoo laabtay siduu shaqada filimkana u dhamaystiro. Saaxiibada, sida hore iduu kula wadaagay, filimkan September ayaa la rabay in duwistiisa la ambaqaada, laakiin hadda filimkan waa lasoo hormariyay. Sidoo kale 24-ka bishan ku jirn Agost ayay duwistiisa bilaaban doontaa, sida tiimka iskale filimkan ay shaaca ka qaadeen. Indian 2, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyey megastaarka awoodda badan waa ninka lagu magacaabo Kamal Xasan. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Shankar. Sidoo kale filimkan waxaa qarash gareynaysa shirkadda loo yaqaana Lyca Production. Sidaa daraaddeed tiimka hadda waxay shaaca ka qaada 24-ta bisha aan ku jirno ayay duwista filimkan bilaaban doontaa jadwalada kaga dhimay, maadaama ninka lagu magacaabo Shankar, saaxiibada, hakad uu ku sameeyey filimka Ram Charan uu agaasimay, waana filim kuli magac loo bixin laakiin lagu yara RC 15. Sidaa daraaddeed Shankar wuxuu diyaar u yahay Indian 2 shaqadiisa inuu iska dhamaystiro. Sidaa daraaddeed hadda official filimka Indian 2 shaqadiisa waxay bilaaban doontaa bisha aan ku jirno 24-ka Agosto ayaa la bilaabi doonaa, sida hadda tiimka iskale filimkan ay shaac ka qaadeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, baraha bulshada waxaa ka bilowda waxaan loo dulqaadan kara maahan. Hadda waxaa lee next target, saaxiibada qiimaha badan, ragga kale ah SRK, sidoo kale ninka lagu magacaabo Salman Khan. Sidaan ka warqabna, saaxiibada, baraha bulshada waxaa ka bilaabay boycott Laal Singh Chaddha. Hal qaadaca filimka Laal Singh Chaddha ayaa la daawana, filimka Aamir Khan hogaamiye ka. Sidoo kale filimkan, saaxiibada, midaasna waxay ku noqotay dhabar jab xoogan ay ku noqotay. Sidoo kale wuxuu noqday filim daadka wada qaada. Hadda waxaa lee next target, saaxiibada, waa megastaarada kale ah Shah Rukh Khan, sidoo kale ninka lagu magacaabo Salman Khan. Sidoo kale trendinga, saaxiibada, dhankaasi baraha bulshada wax aan loo dulqaadan kara ayaa ka socda, wax aan loo dulqaadan karin ayaa ka socda, maadaama saaxiibada qiimaha badan leeyahay megastaarada ugu awoodda badan fanka dhankaasi Bollywoodka ayaa markaan target laga dhiganaya. Sidoo kale hadda waxaa leeyahay dhankaasi fanka loo yaqaano Bollywoodka waxaa la rabaa in ciidda la cunsiyo, sidoo kale dhulka lagu daro. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha, barnaamijka in la hadda wax ka dambeeya dhabarka ka riixayna lama ogin. Hadda, saaxiibada, sidaan ka warqabna, ninka lagu magacaabo SRK waxa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Pathaan. Sidoo kale filimkan waxay ku xifaaltami doonaan asaga ninka lagu magacaabo John Abraham. Waxaa la daawan doonaa filimkan 25-ka.
25-ka Janaayo sanadka dambe 2023-da ayaa la daawan doonaa. Horaanta sanadka cusub ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay saaxiibada filimkaas ay rabaan inay qaadacaan. Sidoo kale saaxiibada inta badan baraha bulshada weerarkaas ayaa ka bilowday. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Salman Khan waxaa u diyaarsan filimkiisa taxana, waana filimka la jecel yahay Tiger 3 ayaa saaxiibada qiimaha badan Ciidul Fitri sanadka dambe ayuu la imaan doonaa. Sidaa daraaddeed hadda waxaa leeyahay targetka ugu weyn inta badan baraha bulshada waxaa laga dhiganayaa labada megastar. Sidoo kale aflaamta saaxiibada waxaa la rabaa in baraha bulshada la leeyahay yaa la daawana aflaamta haddii soo baxaan. Sidoo kale inta barana hadda baraha bulshada saaxiibada qiimaha badan weerar xoogan ayaa ka bilaw. Ilaa hadda barnaamijkan wax dhabarka riixayna lama oga, arrimo siyaasi inuu yahay, arrimo diimeed u yahay, ilaa hadda saaxiibada lama oga. Laakiin hadda inta badan baraha bulshada training waxyaabaha sameynaya ayay ka mid yihiin. Waxyaabaha kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, sidaan ka warqabnay, fanka loo yaqaana Tollywood xaruntooda ay tahay Hyderabad. Saaxiibada qiimaha badan, fankan waxaa dib u dhac lagu sameeyey. Sidoo kale inta badan aflaamta cusub dubistooda hakada ayaa la geliyay. Hadda saaxiibada qiimaha badan dhankaasi reer Telugu waa producerada go'aan rasmi ay gaareen. Sidoo kale official statementina way soo saareen. Hadda waxaa shaaca laga qaaday aflaamta cusub dubistooda dhankaasi Telugu waxay bilaaban doontaa 22-da bishaan ku jirnaa bilaaban doontaa, waana isbuuc saaxiibada kaabi nagu soo hay. Hadda waxyaabaha lagu heshiiyey isla fiirin doona saaxiibada qiimaha badan. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ugu horeeya lambar 1, markuu filim cusub soo baxa, atooro weyn hawa, atooro yar hay wada, filimkaas ugu yaraan 8 weeks, 8 toddobaad ayuu tiyaatarada saarnaada. Kadib ayaa saaxiibada qiimaha badan dhanka OTT-ga loo soo wicina. Hadduu noqdo filim burbur, hadduu noqdo filim guuleysto, kulli lagama dejinaya. 8 toddobaad marka laga tirsada kadib ayaa OTT loo wareejin doonaa. Ewel waxay aan jirta saaxiibada filimka marka tiyaatar la saara, dee sheekadiisa xuma daawadayaasha iska diidaan, sidoo kale uu burburo, waxaa loola soo ordi jiray dhanka OTT si halkaas nacfi fiican looga sameeyo. Hadda barnaamijka soo odlaa. Sidoo kale 8 week markuu tiyaatarada saarnaado kadib ayaa OTT loo soo wicin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha saaxiibada qiimaha badan ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in ticketka priceka saaxiibada aflaamta lagu daawanayo hoos loo dhigay. Shaleemooyinka loo yaqaano single screens waa shaleemooyinka aan wada naqaana, keliya adeeg shaleemo laga helo. Ebel marka hore waxay saaxiibada qiimaha priceka 100 ayaa lagu daawan jiray, 100 rupees ayaa lagu daawan jiray. Hadda waxaa laga dhigay 70 rupees kaliya ayaa lagu daawan doonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan dhankaas multiplexka shaleemooyinka loo yaqaan inta badan priceyadooda ayagana high ayaa isna saaxiibada qiimaha badan hoos ayaa laga soo dhigay. Ku dhawaad ebel 300 oo rupees ayaa lagu daawan jiray. Hadda waxaa la sheegay in 150 rupees laga dhigay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan producer waxyaabahaas ay hadda saaxiibada inta badan ay isku afgarteen. Sidaa daraaddeed hadda official statement la soo saaray waxaa shaaca laga qaaday 22-da bishaan ku jirno aflaamta cusub duubistooda ayaa la bilaaban doonta. Taasna waxaa soo dhaweynaya saaxiibada qiimaha badan teams kale filimka weyn lagu magacaabo Pushpa, maadaama filimkan saaxiibada uu xayirnaa. Sidaa daraaddeed reer Telugu markaana way isku tashteen. Inkastoo saaxiibada qiimaha badan aflaam Telugu aan iska jecelna, sidaa daraaddeed 2 bil markay tiyaatarada saarnaadaan ayaan hadda kadib sugi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan soo qaadan aflaamta maanta oo kala daawo. Maanta oo kale waxaa la daawa filimka lagu magacaabo Barsaat. Filimkan waxaa la daawa 19-ka Agoosto 2005 ayaa la daawada. Hogaamiyaha filimka markaan fiirno waa Bobby Deol, Priyanka Chopra, Bipasha Basu, xitaa wax ku jira ninka lagu magacaabo Mahesh Thakur. Saaxiibada filimkan waxaa director producerka ninka lagu magacaabo Sunil Darshan. Filimkan waxaa la saartay tiyaatare gaaraya 375 shineema ayaa laga daawada. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 10 crore, cumraantiisana wuxuu soo xiray lacag gaarayso 9.90 crore soo xiray. Sidaa daraaddeed filimkan wuxuu noqday below average ayuu noqday. Lacagta gaaray 9.90 crore sicirka maanta lagu jaangooyana almost waxay u dhigantaa saaxiibada 32 crore ee u dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tikadu gooso shaleemada ka daawa sidaa la diiwaan gashan dad gaaraya 3,300,000 oo qof ayaa tikadu gooso shaleemada ka daawatay. Natiijana filimkan wuxuu noqday below average ayuu noqday. Waad ku mahadsantiin daawasha aad daawatan muuqaalka. Halkaasna barnaamijkana maxaa xasuuta channelka cusubta subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noqreeb. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmayno, amaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.